Dadka aan bartay waxay ahaayeen dad waayo aragnimo u leh sida loo xalliyo khilaaf.
Shirkan ayaa loo qabanqaabiyey shabakadda nabadeynta Hirshabelle oo ah shabakad ka kooban 46 qofood oo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanada Hirshabelle, waana matalayaal dadka deegaanka ay u arkeen in door muuqda ay ka qaadan karaan inay ka hirgasho deegaanada colaadda ay ka ogan tahay ee Hirshabelle nabad waarta, sida furitaanka shirka uu ka sheegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Nuur.
Anigana waxay ii tahay maaragtay farxad iyo reynreyn inaan kasoo qayb galo barnaamijkan, aan barto dadkii ila shaqayn lahaa mustaqbalka ee u ahaa furaha nabadda ee Hirshabeelle, u ahaa yacni maaragtay nabadsidayaashii aan wada shaqayn lahayn. Barnaamijkaas aad ayaan ugu faraxsanahay.
Shabakaddan ayaa kaalin muuqata ka qaadatay xalinta khilaafaadka deegaanada Hirshabelle, waxaana muddo tababar siinayay oo gacanta ku hayay hay'adda Berghof Foundation oo taageero ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Waana 46 qofood oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, macallimiinta iyo xirfadlayaasha. Waxaana shirkan oo muddo 2 maalmood ah Muqdisho ka socday suuro gelisay hay'adda IOM.
Maanta waxaad Ilaahay mahadiis ah, waxay isdagaalayay maadaama ay dhalinyaro yihiin, maanta waxa xalinayana inay dhalinyaro noqdaan Ilaahay mahadiisa waaye. Taasna waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow, waxaa mahaddeeda iskale hay'addan Berghof oo juhdi fara badan nagu bixisay, annagana maskaxdeyna oo waxba markaas inta ka maqneyd ku dhiirigelisay in heerkan maanta aan taagannahay in aan soo gaarno.
Waxaan diyaar u nahay heer Hirshabelle haddaan nahay dhalinyarada oo aniga kow aan ka matalayo inta kale igula jirto meeshaan dhalinyarka inaan ka qayb qaadano xalinta khilaafaadka.
Salaan kadib, horta anaga aad aan ugu faraxsanahay haddaan dhalinyaro nahay, maadaama uu wasiirkii dib u heshiisiintaasina dhalinyaro uu yahay. Waxaan rajeynayaa inaan la dareemayo macnaha waxaan anikaan dareemayno. Sidoo kale waxaan rabaa wasiirka inaan u sheegno, maadaama oo wasaaraddiisa ay cusub tahay, Hirshabeellena ku cusub tahay, wasiir, markiina la tababaray oo halkaan aan ka baxnay magaalada Muqdisho, tababarka ugu horreey aan qaadanay reer Hiiraan dhallinyaradoodii, dhalinyarada reer Shabeellaha Dhexe, waxaan go'aan ku gaarnay waxyaaba ina la baray inaan dadkiina aan dib ugu noqono.
Xoololey beeraley aan ahaa, anoo tuulo joogaa laysoo xulay. Waxaan marka hore u mahad celinaa dadkii dadkaan marka hore Berghof ku soo wareejiyey ee soo xulay ayaan u mahad u celinaa, Ilaaha mahad leh. Berghof markaan usoo laabto, Berghof siminaaro badan ayayna siisay annaga, waxayna nala tijaabiyey hataa qaabkii aan nabadeynta aan u maamuli jirnay ee aan bulshada aan maxaan kuu sheegayay haddii oo wax dhacaan aan u xalin jirnay, xalinta khilaafaadka qaabkii ayaa nala su'aalay, waa ka jawaabnay. Berghofna waxay noogu dartay intii naga dhinad ayay noogu dartay. Taas way ku mahadsan tahay Berghof, waayo waxbaa naga maqnaa, waxna waxbaan ku maamuli jirnay.
Micnaha tusaale, waxaan muhiimadeena koowaad aan ka dhiganay maamul goboleedka Hirshabeelle waa weyn yahay: Jowhar, Beledweyne, Buulo Burte, Balcad, maanan isgaranaynin. Marka muhiimadda koowaad aan ka helna waxay tahay in aan anagoo 46 qof ah aan isbaranay oona iska warqabno.
Wax mushkulad kastoo dhacdo, meel kasta ha ka dhacdo, ama xafiis ha ka dhacdo, ama taa halkaa ka taagan iyo meel kale ka taagan baa noqoto, markay wax dhacaan saddex meelood unbaa laga eegaa. Kow, war waxaani maxaa marka hore dhaliyey? Maxaa dhaliyey? Yaa wado? Ma shaksi baa mase waa shaksiyaad? Ujeeddadee baa laga leeyahay? Saddexdaa markii la helo, waa hawshaas waa la gudageli karaa, waana dawo, waa in dawo loo helaa.
Colaadaha iyo xaaladaha qallafsan ee ka taagan deegaanada Hirshabelle oo daba dheeraaday ayaa sababay in uu hoos u dhaco wax soo saarka xagga beeraha iyo inay xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Hirshabelle ay ka barakacaan halkii ay deegaansan jireen.